Halbeegga ku cabiran beenta iyo brobagandada waa isticmaalka dariiqa keliya ay adeegsato kooxda khawaarijta arxanka daran, taasoo nafta qaaliga ahi si natiijo la'aana ku dhaafay boqolaalo kumanaano dhallinyaro Soomaaliyeed oo ay ku qanciyeen difaacidda diinta Islaamka. Waxaase iga xusuusina, difaacidda diinta Alle uma baahno cid kale, oo waxaa difaacanaya awood badanaha aan cidina ka awood badnayn kana sarrayn, sida Alle subxaana wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Laakiin kooxda khawaarijtu ma haysato gabaad kale oo arrinkaasi aan ahayn. Hase ahaatee, dunidan oo ah mid la jaanqaaday casriga dijitaalka iyo horumarka tiknolojiyadda ayaa suurtagelin karta marin habaabinta shakhsiyaad aan abaabin diimeed iyo mid maadi aan soo qaadan yaraantoodii, balse fursad u helay daawashada aflaan lasoo minguuriyey, taasoo sahashay helitaanka kuwa ku dhiirada wax reeban oo xisaab adduun iyo mid aaqaraba wadata. Waxaan u socdaa dhallinyarada kooxda khawaarijtu ay isticmaasho iyagoo hadaf uga dhigaya difaacidda diinteenna suuban. Waxaana jira in marnaba meelna aysan iska shabihin ficilada qallafsan ee kooxdan ay geysato iyo diinta Islaamka. Waa suurtagal in maqalka hore warbixinteennan ay ka dhalan karto weydiimo la xidhiidha sida dhallinyarada la qalday looga soo celin karo dhabbaha halaagga, laakiin waxaanu isku howlnay soo bandhigidda xaqiiqooyinka dhabta ah ee diinteenna ay ka qabto ficilada guracan ee argagixisadu ay geysato, innagoo la abbaarnay kuwa cilmiga u leh wax ka dhihidda dhabta iyo dhalanteedka. Ma ahan cid kale, waa culimada Soomaaliyeed ee cilmiga iyo aqoonta diineed u leh diinteenna suuban, si bulshada dhagahooda ay u gaarsiiyaan cilmiga dhabta ah, kuwa qaldanna toobiyaha saxda ah ay u tusaan. Aan hordhigo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah culimada degmada Beled Xaawo sida weyn looga yaqaano, islamarkaasina madaaris kala duwan iyo sidoo kaleeto goobo culumta diinta Islaamka lagu barto gacanta ku haya, iyo Sheekh Ibraahim Daahir Shacbaan oo cilmiga diiniga takhasus fiican u leh, kana mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka, sida dhallinyarada ambadka ee ku jira khawaarijta looga soo saari karo iyo si guud waxa diinteenna suuban ka qabto ficilada kooxda khawaarijta ay sameeyaan, loogana difaaci kara suurad xumeynta diinteenna naxariista, wanaagga iyo ixtiraamka leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore waa u mahad celinayaa bahda oo wacyigelinta. Marka labaad, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, maadaama haddana lagu jiro bisha Ramadaan 10kii u dambeeyey, gabagaba ay tahay. Su-aasha aad weydiisaan haddii aan u galo, horta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda Nabi Maxamed markii uu ka hadlahayey wuxuu yidhi 73 firqa ay ummaddan u kala bixi doonaan, hal firqa moogi, inta kalena waxaa weeye hawshooda waa meel kale ay u socotaa. Hal firqaa naajiye uu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dee wuxuu nabiga sheegayna waa geed kama go-an waaye. Marka waa arrin dhici doonto markaasna taagneed, xilligaasna way bilaabatay ficilkan. Marka khawaarijta ama caqiidadan faasidada eh xilligaas inay bilaabanayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu cabiray. Aayada qur-aan ahna waa lagu cabiray, axaadiidana si toos uga hadashay oo lagu cabiray. Marka haddana saas ay tahay, iyadoo nebiga uu saas u sheegay inay firqooyinkaas ay kusoo biirayaan diinta Islaamka, haddana ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiin, haddana hal firqa ay naajiye ka tahay, inta kale ay xaaladooda ay bariga dhex tahay. Marka sabab haddana loo mari karo oo qofkii lagu badbaadin karo, Ilaahay wax badbaadiyo, laakiin sababta ugu fiican oo hadda la dhihi karo waxbaa lagu cabiri karaa ama lagu badbaadin karaa waa qofka oo laga dhiso caqiidada. Maxaa yeele qofka waxa hadda lagu shubahayo ama loo sheegayo ugu badan oo khawaarijta hadda dadka u sheegaan waxaa weeye dhanka caqiidada, oo sifaadka Ilaahi subxaana watacaala iyo sifaadka nebiyada ama rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu lahaa bay daba marinayaan, si kale ay marka ugu turjumayaan diintii. Qofka marka sidaasuu ku baadiyoobaya caqiidada. Marka wuxuu moodaya midaan tii fiicneed oo saliimada aheed badbaadisay u qabaa. Ani marka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka waxaan ugu baaqi lahaa in laga dhiso dadka caqiidada, culummada ay isugu tagto, qof walbana haddana mas-uuliyadda meel bay kasoo bilaabataa. Waxaa ugu daran waalidka dhalay carruurtii, waxay leeyihiin xaq bay ku leeyihiin carruurtan, ayakan xaq bay ku leeyihiin carruurta. Waajibaadka marka saaraa waalidka waxaa weeye canugii oo meel uu leeyahay waxbarashan geenayaa, wuxuu cabirayaa meel lagu fasahadinayo oo uu ku banaysanayo dhiigga dadka iyo maalkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa marka waalidka iyo culummada Islaamka inay iska kaashadaan iyo dowladda iska kaashato in la fadhiisiiyo caqiidada Islaamka oo caqiidada sharciya maaturiidiyo oo waxaa weye Ahlusunna Waljamaaca. Halkaas markii la helo ayaa waxaa la heli karaa qofkan fikradiisa, markaas waa la cabiri karaa. Sida malaariyada qofka looga daaweeyo ayaan looga daaweyn lahaa caqiidada faasidada qalbigiisa ku jirto. Midda fiicana markaasaa lagu shubi lahaa, dhig joojin baa looga dhigi lahaa. Mid ayada haddii aan cabiro, horta waa run oo way ka gaabayseen culummada Ahlusunna Waljamaaca oo caqiidada saxda haysta way ka gaabiyeen in ay doorkii ay ku lahaayeen diinta Islaamka ay ka qayb qaataan. Laba cilaana keentay. Cillad mar dalka iskare xoogaa waxaa ka jiray hogaamiye kooxeedyo iyo wax saas oo jawi si kale u babcanaa. Xilligii dowladda ay marka ay carraa soo gagasheen, xoogaa gaabis ba iyada laftirkeeda ku imaaday. Nimankan niman xishooda ma ahan khawaarijta. Waayahan dambe marka culummadii ninkii hadlo waxay keeneen inay bartilmaameysadaan oy dilaan ama ay gowracaan. Maxaa yeelay nin 50 sano qabri ku jira nin soo bixiyey, nin nool inuusan daynaynin baa caddaatay. Xoogaa marka culummadii gaabiskeeda marka dhankaas waxaa ka imaaday cillad gaabis ah. Ayaka khawaarijna markaas way ka faa'iidaysteen marka culummada ay gaabisay, dhalinyaradii iyo dadkiiba markay aruursadeen. Sidaasina marka waxay ugu wacyigeliyeen caqiidada faasidadaheed. Maxaa yeelay Sayid Cali baa la weydiiyey nimankan dhalinyarada wax lagu garto oo khawaarijta ee calaamadooda. Marka wuxuu yidhi waa ducaatun, waddaday dhex taagan yihiin dadka Ilaahay waxay ugu yeerayaan rasuulkiisa, ruuxay u yeeraan oo ajiibana naartuu gelayaa buu yidhi. Waxay ugu yeerayaan maahan kelimada waa xaq oo waa saxan tahay, laakiin ayaka waxay oola jeedaan baatil. Marka qofkii ajiibana wuxuu yidhi xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saasuu naarta ku gelayaa. Marka isku duuduubka in marka culummada boorka laga jafo, dhanka dowladda laftirkeeda dhaliil bay ku leedahayoo wacyigelinta. Maxaa yeelay dad baa haddii loo xil saaro, hadda hay'adaha waxaad arkaysaa iyagoo dhahayo samafal baana waxaanan sameynaynaa, waxayaanan gelinaa. Dowladda ma arkaysa iyadoo dad ku dhiirigelinaysa inay dhisto madaaristii ee culummada soo saarto, ay tiraahdo marka caqiidada saxdeed hala faafiyo, ayakii oo la dagaalamayo inay khawaarijta ay dareysan tahay, iyo haddana juhdiga waxay ku bixinaysaa meel markaas baadida aysan jirinoo meel kale ay ka raadinaysaa. Marka khawaarij waxa soo saari kara oo baadida soo heli karo waxaa weeye ninka caqiidada garanhayo oo ninkan cudurka hayo daawadiisa garanaya. Maxaa dhakhtar markii loo baahdo dhakhtarka la aadaa, kii lafaha la aadaa, kan maskaxda isagaa la aadaa, kii waxaa weye qalliinka isagaa loo aadaa. Culummada marka iyadaa waxay garanaysaa cudurka meeshan ku jiro, ninkan isqarxinaya waxa qalbigiisa ka dhex guuxaya iyo bukhriga ku jiro garanhaya, isagaa marka ka daaweyn karo. Marka dhanka dowladdana gaabis baa ka jiro, dhanka culummadana markaas sidaasay ku gaabsatay. Qawriciyo marka diliinkeeda markuu batayna saasay culummada ku gaabsatay. Haddii marka ay dowladda ay soo saarto waxaa weeye ama maamul goboleedyada ay soo saaraan awaamir markaas culummada ay ku dhiirigelinayso, ama laamaha hay'adaha u madax bannaan oo kaabageliya dugsiyaasha dhiso oo madaaris saas lagu soo saaro oo manhajka dowladda saas lagu soo celiyo caqiidada rasmigeed, ayadana waxaa isleeyahay hawshaas saas way ku hagaagi lahayd.
Darajada koobaad waxaa weeye waa gacan dibideed, dibidda ay nooga imaadeen. Fikirka labaadna waxaa weeye waa in lagu raaco dhaqaala. Fikirka saddexaadna waxaa weeye dadkii qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuululahi sala allahu caleyh wasalam dadka in lagu xarigeliyo, oo qofkan markaa diintiina aanan aqoonin, caamiga ah, ama dhalinyaro ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, siiba hadda sida hadda aad ka dhawaajisay dhalinyarada, qofkii waxaa laleeyahay qaala rasuululahi sala allahu caleyhi wasalam, qaala Allahu tacaala. Dadka haddana waxaa loo tusiyey in ay dad gaalo ah joogaan waddankii, waxa kale oo macnaha annaga naga soo horjeedo oo hadda Soomaalida nala ahna ay yihiin dad murtadiin ah. Dhallinyarada marka sifada loo tusiyo mar walba ay ku raacayaana waxay tahay in ay yihiin dadkan dad macnaha waxaa weeye ka yimid diinta u shaqaynaya, tadbiiqinaya ay yihiin, in marka waxaa weeye shareecada Ilaahay keliya ay ku dhaqanayaan iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Qofkii marka haddii caami uu yahay, intaasna dhagihiisa ay ku dhibcaan oo intaa ay dhagihiisa ku dhacaan, qofkii iimaan leh in badan asagoon fiirinin waa iska dhexgelaya. Haddii markaa sidaas dhallinyaradii ay ugu biireen, haddana meesha waxaa yaallo oo dhanka kale qofka muslimka uu ka fiirin karaa, horta dadka aad la dagaalamayso waa dad noocee ah? Dadka aad la dagaalamayso, qofkan dhallinyarada ahow, dadka aad la dagaalamayso waa dad noocee ah? Dadka aad la dagaalamayso waa dad ahlu tawxiid ah, waa dad say u kala cilmi badan yihiinba diin leh, waa dad salaadii tukanayo, waa dad zikadii bixinayo, zikadii ogol, waa dad macnaha xajkii aado oo sanad walba xajkii aadayo, waa dad macnaha waxaa weeye soomayo oo soonkii hadda macnaha la wada sooman yahay. Dadka aad dilaysa marka koowaad waa dad noocaas ah. Waxaan leeyahay qofka aad dilaysa fiiri, maalinta qiyaamada ah waa lagula xisaabtamay. Qof yahow dhallinyarada ah ee nimankan fikirkaa wata raacayow, maalinta qiyaamada waa lagula xisaabtamay, si gooniha lagula xisaabtamay. Dhallinyaraad tahay, baaliqaad tahay, xor ayaa tahay, ka fiirsa maanta waxaad samaynayso. Waxaan leeyahay dadka marka raacay oo ku raacay fikirkan nimankaas al-Shabaabka ah, waxay ku raacay ugu raacayaan haddii ay tahay qarash. War qarashka waxaa weeye waxa Ilaahay uu ku siiyey baa qarash kuu ah. Ilaahay waxa uu ku siiyaa qarash kuu ah.
Haddaad Shabaab gasho iyo haddaad meel kala joogto, adiga Ilaahay wuxuu kuu irsaaqay god lama gelaysid. Ha u gelin qarash macnaha waxaa weye Al-Shabaab. Waa fikirka koowaad waay. Fikirka labaad, haddii aad diin ku raacayso, intaadna Shabaab u tegin oo Shabaab aadna aadin oo fikirka aadna qaadanin, ka fikir diintaada meesha ay macnaha raad ku leedahay. Waxaa joogta waddanka culamo fara badan ay joogtoon Shabaab ahayn. Diinta marka hore iska fiiri.
Bal daraf kale aan iska taago warbixinteennan si aan u helno macluumaadka dhabta ee ku gadaaman in weli khawaarijtu ay sii qalado dhallinyaro hor leh, sida looga soo badbaadin karo safkooda. Waxaana inooga jawaabi doona weydiimahaasi Maxamed Axmed Maxamed uu qadka teleefonka barnaamijka kaga qayb galay, kaasi oo ka faallooda arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadaha dagaalka.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo magacayga, waa Maxamed Axmed Maxamed. Mawduuca aad ka hadashay haddii aan guda galo, laba waxyaaba, labaduba laba qolo, labaduba inay shaqadoodii dayaceen baan aaminsanahay. Mida koowaad ee culimadii Soomaaliyeed ee mas-uulka diinta ka ahayd, waxaan aaminsanahay in ay dayacday, maadaama culimadu ayagu diinta wakiil ka yihiin oo ay Qur-aankii ay u barteen in ay dadka wixii dhibaato ku keenaya ay ka wacyigeliyaan. Sow dhibaatadu kama ahan dhalinyarada la marin habaabinayo looguna gabanayo wax oo ay jirin? Xagee lagu arkay diin baa ku barayaa dadka lagu qaxinayo iyo culimadii Soomaaliyeed oo ka aamusay? Hal culi wadaad ah ama hal shiikh ah oo ka hadlaya oo ridinaya oo dhalinyaro ama muxaadaro iska qabta ku ridinaya, aniga weli maana ark. Waxaa intaas dheer, culimadu aniga marmar baa markaa fikra, marmar waxaan ba is idhaahdaa nimanku ma shuraakeeyeen oo maxaa dhacaya ma is idhaahdaa. Midda kale, qofku markuu qof cilmi leh, qof diin leh uu yahay, waxaa ka mamnuuca oo Ilaahay ka xarimay waxaan Ilaahay ahayn inuu ka baxo. Haddii ninkii shiikha ahaa oo 14-ka iyo 100-ka iyo axaadiista bartay, wixii uu bartay oo la rabay dadka in uu uga faa'iideeyo, dhaqanka xunna uu kaga leexiyo, waddada saxanna oo uu ku baro, haddii wixii uu bartay qol iskula soo xiro, oo lama odhan karo waxaan ka dhibanay xaggii culimada oo dhalinyaradu in ay tagaan Shabaab u tagaan, diin aan jirin loo sheego, hooyadiisii aabihiis ay qarxiyaan, ilaa tababar iyo takhasus diineed oo culimadii wax barnaamijkaas keeni lahayd baa badhanba meesha ku. Waa mahadsan tahay walaalkay. Laba dhanba haddaan midda mar ka fiiriyo, waxaan is iri culimadii Soomaaliyeed oo la rabay inay masaajida ka wacdido, muxaadarooyinka qabato, ma siyaasiyiinay noqdeen oo xukuumadda dalka markaas ka jirta bay mid ku yihiin, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay diinta u barteen oo xumeyn lagu xumaynayo markaas xukunka meesha ka jira miyay u aamusan yihiin oo dadkan la halaagahayo? Mase midkaan waxaan is iri ma cabsi baa ku jirta ayada oo Ilaahay iyo qofaan isaga ahayn, waxaan isaga ahayn ay safurayn in laga cabsado Ilaahay subxaanahu watacaala. Aniga waxaan ahay aqoon-yahan shacab ah Soomaaliyeed, qofna fakarkayga kaga baqi maayo, Ilaahay keliyahaan idili kara. Culimada marka waxaa la rabaa inay aaminsanaato inay Ilaahayna dili karo, wixii ay barteenna ay fakarka xagjirka ah oo dalkii iyo dadkii iyo diintiiba kusoo duulay ay waxa ay barteen dadka uga faa'iideeya. Waa mahadsan. Waxa ay sirtu ka qurunsan tahay culimada marka aan ka soo tago dhinaca ciidan, hogaanka ciidamada iyo madaxda oo ay tahay sababta waxaan kuu sheegayaa dinka kula dirirahaya oo weliba asagu qaraxa iyo argagixisada iyo cabsigelinta sii wato, inta adigoo aad samaynaysid laba jeerkibaarkeed wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo oo cabsigelin weliba wata. Adigu dadku ilaa waa u damqanaysaa oo ciidankii Soomaaliyeed baa tahay oo dadka u dhaaratay weeye, adigu wax u maxaysaa. Marka halka dhibtu ka jirto Waxa weeye, waxaa la rabaa gobolada Soomaaliya oo dhan Shabaab baa ku sugan dhammaantood. Gobol aan maanta Shabaab ka xor ah, ciidamadii Soomaaliya, midkii Algeria lagu soo tababaray, Uganda mid lagu soo tababaray, mid Masar lagu soo tababaray, kii Turki lagu soo tababaray, laba gobol oo isku jira 150 kilomitr waxaan dhammaan bay joogaan dhammaantood. Kow, Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka, labada Jubbo iyo Gedo, ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed jooga. Hal howlgal ah oo ay sameeyaan ama loo ogol yahay ama amar la siiyey ma jiro. Marka Shabaabkii waxaa u saqirmaysa inta ay ka tagaan Bu'aale iyo Salagle iyo Qansaxdhuun iyo Jabad Buurta Sasta, intii ay ka tagaan in ay tagaan dagaal ka socda Masagawey iyo Caad iyo Xarardheere iyo dagaalka ka socda inay tagaan. Nimanka hadda dagaalka hadda cawskooda waxay ka tageen Jubbooyinka iyo Gedo iyo Bay iyo Bakool bay ka tageen. Waayo, haddii dagaal uga furan yahay saddexdaas gobolo ay ka tegayaan, uma aysan xagga dagaalka uma aysan aadeen ee toodaanay ku mashquulsanaan lahaayeen. Marka hogaanka ciidamada qasanba shughul ku lahayn hogaamin ciidaneed. Marka haddii la helo ciidanka Soomaaliyeed inuu hal mar wada falgalo oo gobolada oo dhan la yidhaahdo howlgal cirka, la yidhaahdo howlgal cirka iyo dhulka ah baa meel kasta oo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed jooga ha dhaqaaqo oo si amar la siiyo,